Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Bismillaah asxaabay, maanta waxaan karsanay baasto iyo qadadeeni. Waa baastadan oo suugo hilib shiidan lagu kariyey, maasha Allah. Asxaabi, hadda sidii aan u kariyana waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Walaalayaal, noo subscribe gareeya kanaalkeenan Faa'iida Cooking. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Share gareeya, subscribe gareeya, like, share, intaba adinkaan idinka rabnaa. Waa mahadsantihiin adduunka meel kastoo aad ka joogtiin, annaguna waan idin jecelnahay. Asxaabi, halkan waxaan ku haysta waa saliid oo la leefe ah ayaan hayaa. Basashaan ku darsaday. Basasha laba nooc waaye, mid cad iyo midaas kalaan kusoo daray, cadaan iyo gaduud. Haddana waxaan ku darsan rabaa hilib shiidan ayaan haystaa. Hilibkaas shiidan aan ku darayaa. Hilibka shiidan waxaa waxoogaa barafkan kasoo baxshay, marka waxoogaa baraf baraf, laakiin kuleylka hadduu arka isagoo iska dhalaali doono. Waxaan ku darayaa hal qaado oo maraq digaaga, hal qaado oo tuun oo shiidan waaye. Intaana waxaan suubinayaa, waa isku daboolayaa si uu iskugu huuro. Waa kana hilibkii, waa uu soo shiilmay, kiina barafka ahana waa uu burburay. Hadda weli inkastoo wax weli kusii dhex jiraan, laakiin hadda maxaan ku darayaa barbaroonigan. Barbaroonigu waxaa waaye, dadka waxay aaminsan yihiin cuntada kabacdi in lagu daro, laakiin markii aad kow ku darto cuntada caraf ayuu u yeelaa, si kale macaloora oo aad u udug oo u macaan badan uuna ka dhigaa. Marka waxaan jeclahay marka kow ku hor daro, waan ku dar, kabacdina waan ku darsadaa. Marka laga dhigi rabana waan ku darsadaa, laakiin saasaan rabaa. Marka cabaar yar saan hadda iskugu darsan, waxaan ku darsan rabaa insha Allahu yaanyo oo maaragtay, yaanyadan oo biyaha camal eh, iyada shiidan. Qofkii rabaa yaanyada wuu shiidi karaa, qofkii rabaa iyadoo noolnool wuu ku dari karaa. Isaga le waa suu habka u isticmaali lahaa. Aniga laakiin hadda tanaan isticmaalayaa. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo barbarooni shiidan ah ayaan isagana ku daraa. Marka maxaan suubinaa, intaan cabaar ha isku sii karsanta, wixii kale lagu dari lahaana dib ayaan ugu darayaa insha Allah. Hadda saan iskugu soo shiilmay, maasha Allah. Hadda waxaan ku dari rabaa karootadaan ku darayaa. Karootada saasaa usoo yaryareeyey. Marka karootada saasaan waxaan ku darayaa. Sidoo kale baradhaan ku darayaa iyadana. Intaana waxoogaa yar isku soo karinayaa. Hadda waxaan ku darayaa hal qaado oo shiishiida. Shiishiidka ma rabo inaan ka badiyo. Dadka waxay keenay qaarkood wax aada u gaduud badan, laakiin aniga gaduudka saa'idkaas ma helo. Hadda waxaan ku darayaa tuun iyo kabsar caleenta.
Hadda dabka waan ka damiyey. Waxaan ku darayaa basasha iyo maxaa barbarooni. Basasha qofku waa yaryaraysan karaa, laakiin anisan hadda waxaan u rabaa ciyaar yaryar ku cuni rabaan, marka basasha waa ka baxshaan ayaga. Marka saas daraadeedan maaragtay leeyahay hadhow ha iska baxshaan haddii u dhex gasho. Laakiin dabka waa ka damiyey. Hadda baastadaan karsanayaa. Kuna biyihii ay karkaray, baastada ku shuba lahaa. Hadda hal qaado cusbahan ku daray. Maxaan suubinayaa? Baastada ayaan haddana ku dari rabaa. Hadda aniga baastada waxaa isticmaalayaa 1 kiilo oo wax yar dhiman. Adinkana qof walbaabana wixii aad la eg isaga yaqaan uu isticmaalayaa. Wax yar kabacdi, insha Allahu tacaala, waan ka dimin doonaa. Waxay u baahan tahay 15 daqiiqo ayay u baahan tahay. Marka waan ka diminaya. Markaas kabacdi soo miiro, aan isla arkayna. Waa kana. Hadda waxaan sameynayaa saliid yar oon kasoo shubtay suugada ayaan ku darayaa. Baastadii waa soo miiray. Hadana korkaan uga darayaa si oo waxaan rabaa dhabsada dhan saliid u yeelata. Saasaa uga gaargaarsiiyey, macnaha waxaan ka wadaa saliidii. Baastada dhan saasay furfur u tahay. Baastana waxaa la rabaa inay maasakooto ku noqoto. Baasto oo bislaad badan ma fiicno. Baastada in maasakooto waa tahay waaye. Saxaabi, hadda waa kaasaa baastadii iyo suugadii saasaan usoo diyaarsanay. Maasha Allah, qadadeeni saasay noqotay. Asxaabi, waxaan kaloo idinla wadaaginin, waxaan haystaa cheese-kan. Cheese-kan waxaa loogu talagalay baastada in haddaad rabto korkaad uga shuban karaysaa, haddii kalena waxaad suubin kartaa koowaad ku shubaysaa. Hadda aniga kow waa kusoo shubay, saasna waa loogu darsan karaa. Marka saxaaba, kheyr badanaa idiin rajeynayaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.